Guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri ayaa warbaahinta u sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaanuu iscasilaadiisa ku sababeeyey.
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malay inay tahay. Waxaan go'aansaday, jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay, sababa aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsanyihin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay, 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyana waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xogaagaasaan joogay. Waxay igu muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey, wixii aan ka gaabin karayana dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halka aan soo gaadhsiiyey ka sii. Sidaa aawadeed waxaa keenay hawshan dan iyo duruuf aniga ii gaara. Sida xeerka rugta ganacsigu dhigayana, haddii guddoomiyuhu geeri ama geedi ama xilgudasho la'aan uu boosishanka ku banneeyo ama xilka ku banneeyo, waxaa la wareegaya guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga xilligana waxa weeye Jamaal Caydiid Ibraahim, ninka midigteeda fadhiya, goobjoogna uu ahaa muddadaa dheeraa soo shaqaynayay, ninkii barbar fadhiyay ahaa, xogogaalna uu ah baylahda rugta, maxaa gaaban, maxaa u qabsoomay, maxay ka gaabisay, maxay tahay inay qabato. Ayaa by default ama si caadiya ula wareegaya xilka.
Guddoomiyaha ayaa dul istaagay waxqabadkiisa intii uu xilka hayey, isagoo xilkiina ku wareejiyey ku-xigeenkiisii.
Muddadaa aan joogay wixii aan qabtay iyo wixii aan ka gaabiyeyba, dee raggii aan u shaqaynayana accountable-kana u ahaa een matalayey magacooda ku shaqaynayo waa raggan fadhiya, way ogyihin. Sidaa aawadeed waqti badan ku bixin maayo, waqti badan ku bixin maayo. Waayo haddaan wax qabtayna iyagaan u qabtay, haddaan wax ka gaabiyeyna iyagaan ka gaabiyey. Waxaase tusaale noqon kara dee saddex qoloo ku yaala hay'adda shaqaale dhexdooda oon ugu jiray toobal caare oo hay'adda shaqaalu lahayd ayaa la wareegay, maantana xaruntanaan wareejinaya. Xidhiir dabadeed ee rugta ganacsiga iyo rugaha caalamka kor baan u qaadnay, ganacsatada iyo kusoo xidhanka xafiidkooda kor baan u qaadnay, gobollada ganacsatada joogiya xarunta isku soo xidhkoodana wax weyn baanu ka qaban. Maadaama ragga meesha joogay dee arrintan khuseysay xogaal yihiin, arrintaasna intaas ayaan ku dhaafaya. Mahadnaq, waxaan mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala muddadaas aan xilka joogay igu asturay, xilkii la yigmaday, maanta aan ka tegayo iyadoon laygu canaananahayn kunana ceebaysnayn.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.